Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka dumarka ay kala kulmaan isku furanka iyo siyaabaha looga hortegi karo. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe, oo isbitaalkiisa ku booqday ayaa warkan inoo soo diray.
Doctor Cali Macow Aweys oo muddooyinkii dambe ku sugnaa xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho oo toddobaad kasta tala caafimaad ka jeediyay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka ee 23-ka Mey oo shalay loo dabaaldegay. Doctor Macow waxa uu sheegay in isku furanka uu ku badan yahay qaaradda Afrika, wuxuuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Dhakhtarka ayaan weydiiyey waxyaabaha keena isku furanka.
Furanka waxaa la yidhaahdo Africa unbuu u badan yahay 99%. Dhulkaas kale, ma aragtay, Jarmanka aniga aan si fiican u aqaanaa, isku furan ma jiro. Hadduu jirana markiiba shaqaa laga qabanaya. Marka haddii aan ku waramo waxa isku furanka la yidhaahdo, wax kale maaha. Annaga dhulkan aan degannahay Soomaaliya, qofka dumarka markuu uur qabo isma baaro, ma daba taagna, dhakhtar lama socdo. Marka waxa weeyaan haddiiba adiga 3 bilood mar aad gaarto, haddii weliba 6 week ka bacdi, Jarmanka waxa waye lixdii weekba mar ayaa laysbaaraa, waa laysdaba socdaa, waa lays ogyahay. Marka waxaa bilowda, haddii aan kugu waramo, bisha markay 5 tahay ama 6 ay tahay, cuduraa bilowda. Cuduradaas oo ka mid ah sida dhiigkar ama sokor ama waxyaalahaas oo ka mid ah, waxaa la yidhahda eclampsia ayuu meeshaas ka dhalan karaa. Waa hal qodob. Laakiin cudurka maanta loo dabaaldegaayay isku furanka waxaa la yidhahdaa placenta previa totale la yidhahdaa, placenta previa totale. Kaasi hadduu qof dumar uu ku dhaco oo Soomaaliya jooga, say ugu baxsataa way adag tahay. Maxaa dhacay dhe? Haddii aad cisbitaalka jiifto markuu kugu dhaco, haddii nin aqoontiisa la helo, isla markiiya qalitaan lagugu samayn karaa, makaankana dibadda loo tuurayaa, adigana waa lagu badbaadinaya, cunugaagana waa badbaadaya. Saasaa la sameeyaa adduunka. Placenta previa totale la yidhahdaa. Maxaa dhacay dhe? Waxaa imaanaya isla mar dhiig baa imaanaya oo caadiga aan ahayn, iyo xinjirooyin iyo waxaasaa imaanaya. Ee dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta waxa weeye gurigaaga ilaa cisbitaalka ama cisbitaalka kuu qalma inta lagaa geynayo, jidkaad ku dhimanaysaa, dhigbax baa ku dilaya. Marka taas weeyaan waxaa isku furanka la leeyahay. Marka placenta previa totale la yidhahdaa waa cudur aad iyo aad Africa uu ugu badan yahay.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay markay uurka leeyihiin inay la socdaan xaaladooda caafimaad oo si joogto ah ugu tagaan dhakhtarkooda.
Dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, horta talo waxaa ku siinayaa: haddii caloosha wax ay kuu galaan, haddiiba aadan karin inaad lixdii wiig mar aad la kulanto, saddexdii biloodba mar la kulan, inta uurka aad qabto saddex jeer waay takhtar la kulan oo kalsooni aad ku qabto oo adiga ku dhalin karana hadhowdii, haddii dhibaatadaas timaadana markiiba shaqa ka qaban kara. Waxaa loo baahan yahay operation aa loo baahan yahay. Hadda markiiba waa in lagu qalaa in gudaheed, nusu saac gudaheed, 40 daqiiqa gudaheed. Haddaan lagu qalin, adiga cunugaba labadiinaba waa tagteen. Marka adigana waxaa ogaanaysa, Cabdiraxiim, oo guriga adigoo jooga markay waxaas dhacaan, Allah, dhiigaa ka yimid, beecada waxaa ka timid, dhiig furan baa ku dhacay, hala carar, la carara, jidkay ku dhimanaysaa. Haddee qofkaas Ilaah baa wax dila, laakiin waa la hubaa taasoo ilmahana meesha ku dhammaanayaan, ayadana meesha ku dhimanaysaa. Maxaa dhahay? Placenta previa totale la yidhahdaa. Waxaa soo go'aya oo aad iyo aad oo muhiim u ah, maxaa la yidhahdaa, ibta, ibadaas soo go'aysa, ibadaas soo go'aysa ayaa keenaya. Marka placenta ibada la yidhahdaa, previa totalana waxaa la yidhahdaa markay soo go'do ayaa la yidhaahdaa. Marka saa daraaddeed dhibaatadaas waxaa loogu feejignaan karaa ama la isaga ilaalin karaa in dhakhtar lala socdo, weliba dhakhtar operation kuu samayn karaa ayaa muhiim ah.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa qaatay talaalka labaad ee COVID-19, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka si ay uga badbaadaan cudurka coronavirus.
Shalay toole waxaan qaatay talaalkii labaad ayaan qaatay shalay toole. Waxaan ku qaatay cisbitaal Madina oo mataqaana hadda si uu soo cuseeb oo weliba soo galay dalka Soomaaliya talaalkii labaad. Marka wax dhibaata ma laha, wax yaroo qandha ah iyo wax yaroo lafa xanuunaya waa dareemaysaa. Haddii paracetamol ah ka qaadatana dhibaata ma leh. Marka Soomaalida waxaan rabaa horta hore inaanu sheego oo aanan ka daalayn, markastana aan sheegayo, cudurkan waa cudur dhib badan, cudur dilaa ah. Aniga qasab ma aha inaan qaato, laakiin waxaan u qaadanayaa inaan ka badbaado cudurkaas. Hadduu Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo kulligeynaba. Laakiin cudurkan waa cudur adag oo dilaa ah. Haddii uu kugu dhacana dhib uu kugu reebayo, oo dhibtaasoo la ogyahay.
Sambabka iyo wadnaha iyo kelyaha iyo meel kasta uu kaa galayo oo dhibaato fara badan ku gaarsiinayo, maskaxdaada dhibaato uu gaarsiinayo. Marka cudurkan cudur laga cararo waayo.
Dr Macow ayaa sheegay ugu dambeyn ilaa 6da bisha soo socota uu joogi doono xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic.
Bisha 6da oo June, maanta waa 23, 24, 24 maanta ay tahay, 6 maalmood oo bishaan ama 7 maalmood iyo 5 maalmood oo bishaas ah, 13kaas maalmood oo laba jimco ku jirta, adi 12 beri hadduu Alla idmo ayaan joogaa magaalada Muqdisho. Kabacdi Yurub aan aadayaa, ma aadayo Kenya, Yurub aan aadayaa, Jarmankan weliba aadayaa. Jarmanka xoogaa soo joogi doonaa bil ama 6 week. Kabacdi waxaan aan soo noqdo, ma aqaan inaan iman doono Muqdisho, waxaa laga yaabaa Garowe inaan tago.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.